Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan ka dhaqaaqayaa Tim Hortons, waxaan tegayaa, lacagna meel baan u dirayaa. Meeshii dukaan, meeshii lacagta laga dirayaan tegayaa, xawaaladii. Kabacdina xawaaladii baan tegayaa, kabacdina adeeg yar baan soo qabanayaa. Ma garateen? Adeeg yar baan soo qabanayaa, asxaabta. Adeeg yar baan soo qabanayaa. Soo eedaan karaan. Halkan baan ka baxayaa. Tim Hortonkii baan ka soo dhaqaaqay xaafadahayga ilaa 25, 20 kilomitir meelaha Boorama ilaa Awbare inka dheer baan soconayaa, saaxiibayaal. Idinka dhulka Soomaalida maaragtay, halkani waxa weeye daqiiqadaad ku tegeysa, dhul intaa leeg baad jaraysa. Magaaladan Ottawa matalan Soomaaliya dee haa, saddex meelood marka loo dhigo meelna kama aha Ontario gobolka. Magaalada Ottawa intay ku fadhidaaba dhul dhana. Ontario saddex waddan oo Afrikaan ay ka weyn tahay. Ethiopia iyo Soomaaliya iyo haddii la isku daro way ka weyn tahay. Yaa Ontario haddaba gobolkan aan deganahay ee caasimadda ku taalla, caasimadda Canada. Yaa Ethiopia iyo Soomaaliya, iminka Ethiopia iyo Soomaaliya waa 600,000, 630,000 iska dheh. Itoobiyana waa 1 milyan wax ayay ka yar tahay, 1 milyan kilometer square, 1,600,000. Dee intaa way ka weyn tahay, muxuu ahaa, Ontario iyo weliba Kenya lagu daro 500 iyo 80 meelaha ah. Wax yar bay Soomaaliya ka yarta Kenya. Isku dar laba ma 2 milyan, 2 milyan oo kilometer square ah way ka yar tahay. Qarka ka qaraya waxa.